Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkan dhammaantood waa ay dhimanayaan. Weli ma aragtay dad Soomaaliyeed oo aan rasaas dilin oo si toosa u dhimanayo, biyahaasay ku baaba'ayaan? Waa 9 ruux oo dhallinyaro Soomaali ah. Subxaan Allah, biyahaas aad arkaysaana ku dhimanayaan. Gaarigaas dhaqaaqi doono ayay raacayaan. Bal fiiri waxa qabsado. Muuqaalka naxdinta leh ayaa caawa naga soo gaaray degmada Owbarre ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa dad Soomaaliyeed dhammaantood, dhalinyaro mustaqbal leh. Gaarigaas qaad ayuu sidaa la leeyahay. 9 ruux ayaa mar qura baaba'ayso. Weligay ma arkin muuqaal noocaan la mid ah, dad maaragtay si toosa iyadoo la arkayo, loo gurman karo, la badbaadin karo, sidaas u baaba'ayo. Bad ma aysan ku dhiman, webina kuma dhiman, waa dooxaas aad arkaysaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Fadlan muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, dadkaas walaalaheena u duceey in Alle Jannatulfirdowsa ka waraabiyo. 9 ayaa geeriyootay, 4 ayaa la helay, ilaa ay xilligaani shanaa la la'yahay oo halka raqdoodii ruuxooda ku dambayso. Saakay muuqaal naxdin badan weeye midkan isoo gaaray. Weligaa ma aragtay dad si toosa u geeriyoonayo, weliba dad Soomaaliyeed ah oo si toosa, rasaas ma aysan dilin, qarax kuma aysan dhiman, wax kale ma aysan dilin, qof kale ma uusan dilin, laakiin si toosa ayay u dhimanayaan? Muuqaal aan aad uga argagaxay ayaa saaka la ii soo diray oo ka yimid deegaan ka mid a deegaanada Soomaalidu degto. Aad baan uga argagaxay runtii. Dad dhallinyaro 9 qofood ah oo Soomaaliyeed ayaa goob qura ku geeriyoonaya mar qura. Ilaa iyo hadda 4 ruux baa la helaa la leeyahay meydadkooda, halka 5 ruux la la'yahay ilaa ay xilligan meel meydadkoodii ama raqdoodii ama ruuxoodii ay jaani cirib dhigeen. Waxaan kaa codsanayaa inaad shakhsiyaadkaas dhallinyarada ah oo Soomaalida ah ee meeshaasi ku naf waaye aada u duceyso in Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa uu ka waraabo. Waa bil khayr badan, waa bishii Shacbaan oo Ramadaankii oo fooda nagu soo hayo. Fadlan muuqaalkan sii faafi walaalaha kale si ay ugu duceeyaan. Runtii aad baa uga argagaxay. Anigu maahay dadka inta badan isticmaalo ama soo dhigo muuqaalada argagaxa leh, laakiin waxa weeye maalintii ugu horreysay ee aan arko dad Soomaaliyeed oo si toosa u geeriyoonayo ama si toosa u baaba'ayo. Runtii waa tiiraanyo aad u naxdin badan, aad baana uga ilmeeyey. Dadkaas waa ay socdaan hadda, way shiraacanayaan. Waa la fiiriyey marka hore, dooxa ayay qiimeeyeen. Halkan waa deegaanka Owbare. Waxay qiimeynayaan dooxa iyo halka uu la egyahay xajmigiisa oo dadka soo rogmanayo ayay qiimeynayaan. Waxay dhaheen ama ku ad adeegeen inay ka gudbi karaan halkaas. 9 ruux ayaa gaarigan saaran aad arkaysaan. Way soo raaceen gaariga. Waxa dhacaya arag. Way soo dhaqaajiyeen dadkan. Meeshii waxay socdaan maaragtay dhex bartanka markay taagan yihiin oo xaggani aysan u laaban karin, horeyna u socon karin, ayaa gaarigii hal mar geeskii dooxa u socday ayuu biyihii daadka la raacay. Waa la qaylinayaa, dadka jaan afkay furanayaan, way ducaynayaan qaarkood. Waa la badbaadin kari waaya dhammaantood. Qaarkii ka booday gaariga iyo wixii maaragtay gaariga ku dhex jira, kuwii shirka ku jira horta meelay ka baxaanay waayeen. Ilaa ay xilligan gaariga ka odayiin leeyahay. Gaarigiina qaybta dambe ayuu maaragtay lugihiisii ayaa kor aaday, madaxiisiina hoosuu aaday. Waa masiibo mucjisaadka Ilaahay wey. Dadkeenna abaaro ayay ku baaba'een markii hore, abaaraha xoolihii iyo duunyadii ku baaba'een, dad baa u geeriyooday abaar. Maantana waa kaasaa nicmadii Ilaahay iyo roobkii markuu yimid dadkeena way ku nafweynayaan. Halkan waa deegaanka Soomaalida, degmada Owbarre. Dooxan waxaa lagu magacaabaa Diinley. Dadkaani sida 7da ruux, 9ka ruux hal mar ayay qorbaxayaan. Aniga runtii weligay ma arag dad biyo lagu qarqinayo mar qura. Fatahaado waynu arki jirnay, dadku ma aysan dhima jirin, laakiin deegaanadan Owbarre iyo deegaanka Soomaalida iyo dhankan iyo Somaliland dhammaantood waxaa weeye daadadka aada u fara badan. Meeshaan oo kale waxaa loogu talagalay in buundooyin laga sameeyo, buundo in laga dhisaa loogu talagalay halkaan oo kale, laakiin nasiib darro ma aysan dhicin. Qadar Allahu maa shaaa facal, Ilaahay wuxuu qadaray ayaa meeshaasi ka dhacay. Dadkaasina way halkaasi ku naf waayeen dhammaantood. Maaragtay dhalinyaro Soomaaliyeed ay ahaayeen. Gaarigaas waxa uu siday qaad sida la sheegayo oo uu siday degmada Owbare. Intay dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacane wax dhaawaca maba jiraane, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u wada naxariista dhammaantood. 4 ruux ayaa maaragtay la helay ilaa iyo xilliga meydadkooda. Ilaa iyo xilligan waxaa la la'yahay 5 ruux oo kale Oo halka meydkooda ama ruuxdoodii ay ku dambaysaana la ogeyn. Dhammaantiin u duceeyey in Ilaahay soo sahlo, Allana badbaadiyo, intay dhimatana Allah u naxariisto. Waa ummad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheen oo diirkeenna ahaa oo meeshaasi sidaas ugu naf waaye. Dadkeenna waxaa weeye xabad baa dishay qaar, qaar qaraxyaa dhameeyey, qaar maaragtay cuduraa dhameeyey oo cudurray u baaba'een, qaar dawooyin qaldan oo la siiyey u baaba'een, qaar maaragtay si kaleetay u dhinteen, qaar biyaa lagu halligay, qaar abaaray u dhinteen. Waxaa weeye waxaasoo dhan masiibooyin dhanka Alle ka imaaday weeye. Waa dunuub aan annaga galnay. Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, Ilaahay leeyahay, gacmaheena ayaa ku keensana waxaan oo dhan. Allah u naxariista dhallinyaradaas iyo inta kaleoo la geeriyoota dhammaantood. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal leh, horo socod ah ayay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdows ha ka waraabiyo, gadaashoodna Allah nama fidneeyo.